Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu door karoonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorsheysan ee ku dishay 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidamo aada u fara badan oo loo diyaariyey dagaal ka dhan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada Xagaar Bartinle ee gobolka Jubbada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo shir ku saabsan maareynta garoomada caalamiga ee diyaaradaha ka furtay gudaha magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku dishay howlgal qorsheysan. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo kamid a Jubbooyinka. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgallo culus iyo duqeymo xalay ilaa iyo maanta ka dhacay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa sheegtay in ay ku beegsatay deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku yaala aagga degmada Afmadow, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Howlgallada oo saddex goor oo kala duwan dhaca ayaa dowladdu sheegtay in mid ka mid ah ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibada beesha caalamku ay xalay ilaa iyo saaka ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Afmadow. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ee dowladdu ay si gaara u beegsadeen goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale qoraalkeedan ku sheegtay in howlgalladan lagu burburiyey saldhigyo iyo goobo ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jirto wax jawaab ah ama wara oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi guulaha faraha badan ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya in khasaare lixaad leh ay ku gaarsiisay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga dishay 40 xubnooda. Howlgalladan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli weli aysan si rasmi ah u bilaaban wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hase ahaatee weli ay jiraan diyaargarow xoogan oo ku aadan howlgalladaasi dowladdu ay ku dhawaaqday, iyada oo qeybo ka mid a Hiiraan uu dagaalku si rasmi ah kaga bilowday. Sidoo kalena waxaa howlgallo culus ay muddooyinkii dambe ka socdeen gobolada Jubbooyinka, si gaara gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli ay dhaqaaqyadii iska soo horjeeda ka socdaan gobolada Jubbooyinka ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu gudaha magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidamo aada u fara badan oo loo diyaariyey dagaal ka dhan Al-Shabaab. Ciidankan oo guutada 24aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa loo qorsheeyey in dagaalkaas ay ku biiraan.
Kan aad ka ambabaxaysaan sagootintiina inay ka qayb qaataan jeclaan lahaa, laakiin howlo qaran darteeda maaragtaa uga maqan. Salaantooda iyo quluubtooda iyo ducadooda ayaa idinla jirto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaa halkaa isugu nimid, xaalado kala duwan aad ku sugnaydeen oo ribaad aad ku jirteen, mar aad u diyaargaroobayseen inaad tababar aaddaan, mararka qaarna aad qalabayntiinna iyo maaragta howlihiinna gaarka ah oo saraakiisha ka shaqaynayaan aad halkaan u joogteen, mararka qaarna ducaadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ay halkaan idinkugu imaanayeen iyagoo ku dadaalaya inaad fahantaan waxa aad la diriraysaan iyo heerka ay leegyihiin iyo diinta Islaamka suuban waxa ay ka qabto, la dirarkooda, la jihaadkooda waxa ay ka qabto. Walaalayaal, waxaad la socotiin dagaalka maanta aan ku jirno wuxuu la mid yahay dagaalladii Dadka muslimiinta ay diintooda ku badbaadsanayeen oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu hoggaaminayey, saxaabadiisa qaar ka mida ay hoggaaminayeen. Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaalladii dadka Soomaaliyeed isaga dulqaadayeen gumaystaha. Dagaalladan waxay la mid yihiin yacni qofka muslimka ah oo beriga ah oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo haween leh oo maaragta maras leh oo wax walba leh dhib ah loo geysanaayo, dagaalladii lagu badbaadin jiray dhiiggooda, naftooda iyo maalkooduu la mid yahay. Waxaad ogaanaysiin marka ay diin ahaan, dhaqan ahaan, dawlad ahaan aad maaragtaa intaas oo fahna lagaa siiyo kadib, adigana aad damiirkaaga 10 iyo dhowr milyan oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala duwan joogta inta ka soo dhexbaxday aad go'aansatoo tidhi aniga waxaan rabaa inaan jihaadkaas ka qayb qaato, difaaco, naftayda ka hormariyo dhammaan waxa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibay, diinkooda dhibay, sharafkooda dhibaan la dirirayaa markaad tidhi oo dareeska soo gashatay oo dhaarta aad martay, waxaad uga duwan tahay marka qof walba oo Soomaaliyeed waxay la bixin lahaa oo qofka bani aadanka ugu qiimaha badnaa inaad laamiga keentay. Sharafkaas marka iyo cisigaas aad soo qaaday wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Go'aankaas aad soo qaadatay dhowrisuu idinka rabaa. Commitmentigaad gashay dhowrisuu idinka rabaa. Ballanka Ilaahay iyo ummaddan Soomaaliyeed oo abriyada oo muslimiinta ah ka qaadayna dhowrisay kaa rabtaa. Sidaas daraaddeed maanta waxaan isu sagootinaynaa laba arrin middood. Labadaas ma taqaanin? Labadan maanta aan maaragtaa isu dardaarmayno ma taqaanin? Waa guul ama geeri. Intaa ma fahansantihiin? Waa guul ama geeri waay. Dadka qofka markuu leebalkan soo gaaro oo derajadiisu ay ka gudubto naftiisa oo ay u gudubto inuu ummad iyo shacab iyo dad abriyaa iyo muslimiin uu badbaadiyo, diinkiisa iyo sharafkiisa iyo dalkiisa uu badbaadiyo, derajada ugu saraysa oo qof bani aadana joogo waa. Derajadaas markaa soo gaarta marka labadaas besaa kuu bannaan: inaa khawaarij ka soo adkaataan iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadiisa aad la kulantaan oo qarankiinna iyo ummaddiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeedna quluubtooda saxiixa ugu weyn aad ku qortaan, aakhirana janno aad ku aaddaan. Waxaanan suuragal ahayn wax intaas ka duwan inaad naftiinna khatar u gelisaan. Waxaanan suuragal ahayn in shacabka Soomaaliyeed oo dhiiggooda aad badbaadinaysaan garaafo ka mid a waxaad idinku u geysateen aynan ku dhicin. Waxaanan suuragal ahayn waxaad naftaada u bixinayso inaynan noqon istutus iyo qoriga suu u sita arag iyo maaragtaa gaariga suu qurux badan u fuulo arag inaysan idinka noqon. Waxaa idinka mamnuuca inaad duburka u soo jeedisaan khawaarij, mamnuuca idinka tahay. Waxaa idinka mamnuuca wax walba oo Ilaahay diinkiisa xarrimay inaad ama dhexdiinni laga soo sheego ama aad meel aad joogtaan laga sameeyo, mamnuucay idinka tahay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay ku dhibtoodeen oo ay meedad gubtay laamiyada ka soo gureen oo haween iyo ilmo marasa iyo waayeel maalin walba magaaladan aad aragteen oo sidaa maaragtaa shacabka ugu nool yahay ayay maalin walba waxaa ka dhacdo in la gubo shacab abriye ah, qaraxyo in lala beegsado, hoteella inta la galo in maaragtaa lagu dilo Qof u yimid meeshaas inuu shaah ka cabo, inuu biyo ka cabo lagu laayo, lana yidhaahdo, lagu been sheegto, maxaan dilaynaa, maxaa la dhihi jiray, dad aan muslimiin ahayn baan dilaynaa la yidhahdo. Wiilal walaalihiinna oo Soomaaliyeed lagu qanciyo inay waxaas ay fuliyaan. Waxaan ka hor tagayno waa mustaqbalkeena wixii dhibaayey, waa waxaan ka hor tagayno waa diinkeenna wixii dhibaayey. Waxaan ka hor tagayno wax walba oo xun oo foolxumo adduunka ugu weyn dadka samaynayaan ka hortagaynaa. Waajibaadyadaas marka waxaa lana ka rabaa markaa qaadanaysiin oo taliyaashiinnu idinla hadlayaan ama aad idinku isfaraysaan, waxaa la rabaa inaad ku huruddaan kuna soo kacdaan xumaanta heerkeeda leebalkaas gaartay inaad zuulinaysaan. Saaxiibayaalow, waxaad haysataan waa hanti qaran. Qoryahaad sidaan waa hanti qaran. Gaadiidkaas quruxda badan oo aad saarantihiin waa hanti qaran. Suuragal ma ahan dayacaaddeeda iyo in hal habeen ishaada isku qabatay ama adigoo mas-uuliyad haaya mas-uuliyaddaada dayacday darteeda ay khawaarij intay qaadato shacabkaas muslimiinta dib ugu soo celiso inay ku dhibaatayso. Suuragal maaha. Gobannimadeennu waa haaf, mas-uuliyadeennuna waa haaf. Inta khawaarij ay dalka nala joogto oo adduunkuna noo aqoonsan yahay inaanan annaga dhammaystirneen oo cadow nala nool yahay oo khawaarij nala nooshahay oo maaragta aanan mas-uuliyadi qaadi karin, hubkeena aanan ka adkaan karin, dhallinyaradeenni Soomaaliyeed aan mustaqbal u raadin karin, gobannimadeennu waa naaqus. Aadinkaa laydinka rabaa inaad si dhammaystiran u soo celisaan tiinna iyo teenna iyo tan shacabka Soomaaliyeed iyo tan qof walba oo muslin ah oo dhibaataysan idinkay gacantiinna ku jirtaa. Annaga marka waxaa u baahannahay guutooyin tiro badan oo walaalihiinna ah oo isku dhiig tihiin, isku asxaab tihiin, oo go'aankan ay geesinimada leh aad wada qaadateen ayaa idinka daba imaan doonto. Laakiin waxaa laidinka rabaa marka laydinka daba imaanaayo ka horba inaan laidinku soo gaarin khawaarijaa laydinka rabaa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Xagaar Bartinle ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay kula wareegeen magaalada Xagar oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan oo qorshaysan ayaa waxaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku beegsadeen fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oona howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen magaaladaasi. Magaalada Xagar ayaa ah meel istaraatiiji ah oo markaasi ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen. Ciidamadan la wareegay magaalada Xagar ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen dhanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna wadooyinka ka saareen miinooyin la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen. Howlgallada ay ciidamada xoogga dalka ee kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ay kula wareegeen magaalada Xagar ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay guula ka sheegatay howlgallo kale oo ka dhacay duleedka degmada Afmadow, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dileen 40 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay sheegeen inay kusii dhowaanayaan in ay la wareegaan degmada Bu'aale oo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ah, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan, iyada oona magaalada Xagar ay isku fidiyeen ciidamadu, islamarkaana ay amnigeeda sugayaan. Waxaana ay xaqiijiyeen in guud ahaanba degmada ay ciidamadu ku sugan yihiin. Howlgalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey uu hakad galay howlgalladii ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid a gobolada dalka, kuwaas oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Dhanka kalena ay jirtay in weli aysan wax dhaqaaqa dowladdu ka samaynin bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee.
Weli hadalkaasi uusan ficil noqon ama aysan ka dhabaynin dowladdu oo aysan bilaabin wejiga labaad, waxaana ay sheegeen in wejiga labaad uu yahay mid si deg deg ah lagu bilaabi doono.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta gudaha magaalada Muqdisho ay ka furtay shir muhiima oo looga hadlayo arrimaha garoomada. Wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in shirkan uu muddo soco doono, islamarkaana khataraha garoomada soo wajahaya looga hadli doono.
Dhammaanteen sidaan meeshaan u wada fadhino, xilalka aan ku fadhino raggaa kusoo fadhiyey, berrina raggaa ku fadhiisanaya. Moment yaroo gaabanaan leenahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu isku xil saaro qeybka uu ka leeyahay oo uu mas-uuliyad ku muujiyo. Arrintaas dhowr jeer laga dhawaajiyey. Waxaan jeclaa lahaa inaan si mas-uuliyad leh aan xilkeena u wada gudano, berrina magaceena uu meel ku qormo, meel weliba qurux badan uu ku qormo, si aan berri nalkaga maaragtay tusaale ahaan lagu soo qaato, lagu yihahdo hebel aan meeshaan soo fadhiyo, lagu yidhaahdo halkaasaa gaarsiiyey. Waxaan rabnaa berri, markaan leeyahay berri waa future-ka, in aad noqotaan aviationkii Soomaaliya oo halkaan usoo wareegtaan, kuwa halkaan u joognaana xagga ay tagaan. Arrinta maamul goboleedyada ma ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maamul goboleed aan weli ka degin waxaa ka jira South West. Inta maamul goboleed kale waa tegey. Recently Garowe waan tegey, qof ii ogaana lama arkin markaan tegay. Anoo shacabaan ka tegey, wasiir iguma qoreyn, xildhibaan iguma qoreyn, wuxuu ka yimid Beledweynu ka yimid iguma qoreyn, wuxuu ka yimid Xamar ka yimid iguma qoreyn. Kulligeen Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Waxaa waaye political levelka aan gooni dhigno, aviationku inuu isku inaan intiinan maanta wada fadhiisataan oo isbarataan oo nabara kala qaadataan oo xiriir fiican yeelataan oo aad maanta diyaaradda soo kacaysa iyo diyaaradda socota waxaa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya. Waa wax ka shaqeynaysaan, very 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 important roles waaye waxaa ka shaqeynaysaan. Marka inaad xiriir fiican leedihiin, political levelka gooni loo dhigo. Waa ogahay minister in ka dambeeya, agaasimayaal in ka dambeeya, inta waa la socdaa. Ministerkii agaasimayaashuna political level ay salka kusii hayaan, waa ogahay, laakiin civil aviationka Soomaaliya waa waxaa ka shaqeynaysaan. Doolow marka laga degayo lama dhahayo Kenya laga degaya, la dhihi maayo Soomaaliya laga degayaa waaye. Beledweyne marka laga degayo la dhihi maayo Hirshabeelle laga degaya, Soomaaliya laga degayaa waaye. Garoomada inaan weyneysano, xiriir yeelano, walaala noqono, isku xiraano, wax wada qabsano, waddankeena hore aan u marino, shaqaalo cusub haddii loo baahan yahay ka tashano, haddii maaragtay development loo baahan yahay ka tashano. That's only the main reason halkan lasugu kaaga keenay maantay. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo shirkan quruxda badan soo agaasimay, iskuna keenay intaanu maaragtay qofan halkan maanta maaragtay waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Maalintii la magacaabayay positionkan iyo positionkan weynba inuu ka shaqey doono waa aadaan maaragtay ugu kalsooni qabay. Waana nin maaragtay vision dheer loo dhalinyaro ah oo maaragtay aqoon-yahana. Insha Allah Cabdiweliyow, waxaan kaa rajeyneynaa meeshaan iyo meel kasii fiican kaa rajeynayna dadkan isugu kaa xirnaadaan, aada maaragta mas-uuliyadda aad leedahay ka gudataan kaaga maaragta kugula dardaarmayaa. Dhammaantiin agaasimayaasha saa u dhan tihiin, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo ma idin kala dhahayo Puntland, agaasimayaasha Soomaaliyeed aad tihiin, soo wada dhawaada. Insha Allah aan wada faa'iideysano, aan wax kala barano.
Guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xafiiskooda ugu yeereen maareeyaha degedda iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare, Senator Saynab, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Guddiga Khayraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare wuxuu la kulmay maareeyaha dekedda iyo ku-xigeenadiisa, isagoo guddigu fulinaya waajibaadkii shaqo iyo isla xisaabtan ee dastuurka u igmay. Waxaan ka wareysanay maareeyaha iyo tiimkiisa taariikhda ay leedahay dekedda Muqdisho, shaqooyinka ay qabato, shirkadda Turkiga ah ee maamulka ka shaqeysa iyo xiriirka maareeyaha iyo xafiiskiisa, sida tadawurka ama horumarka ay samaysay shirkaddu sanadihii ay samaysay dekeddu sanadihii lasoo dhaafay. Dekedda oo warbixintiisii waxaa ku jirtay Dekaddu inay ciriir soo noqotay, in loo baahan yahay dekad kale oo tan ka waasacsan, iyada oo wasaaradda duulista hawaduna horey noola wadaagtay in iyadana airport la sameynayo, ayna isku meel noqon doonaan, taasoo sahlaysa in ay kor u kacaan adeegsiga dekedda iyo mataqaana in agagaarkeedoo dhan ay noqoto dhul ay dekeddu ka faa'iidaysato. Dekedda wuxuu noo sheegay ama nala wadaagay riboodyo kor u qaadistii ay samaysay xilliyadii wixii laga soo dejin jiray iyo maanta meeshay marayso. Waxyaalaha kale oon aada u rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ahaa qaababka loo xakameyn karo waxyaalaha dibadda inooga yimi oo caruuraheenna iyo iskuuleyda iyo waxaasoo dhan xilligan dhib ku ah, taasoo runtii markii horeba aan maskaxda ku haynay bal sida loo dhimi karo ama loo yareyn karo oo mukhaadaraadkan loo yaqaano taabuuga ah. Taasna waxay keentay inay u baahan tahay cid kale oo ah wasaaradda maaliyadda ee qolada quality controlka, waxyaalahaasoo dhan in hoos loo eego oo ay hadda fara ba'an ku hayso shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaal iskuulka. Taasna waan adigu raadkan raaci lahayn waan helnay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah oo aan ogaanay qalabka dekadu leedahay, siday waagii hore ahayd, maanta meeshay marayso, sida maaragtay alaabta lasoo qaado oo awal kishkish loo soo qaadi jiray, maanta iyagoo baalka ah oo ama container ku shuban la keeno, meesha lagu farsameeyo, in la gaaray horumar horena usii socon doonto, ayna leeyihiin qorshe iyo istaraatiji cad oo dekadu maalinba maalintay ka dambeyso kor ugu sii qaadayso tallaabooyinkeeda. Inay muhiim tahay buu nala wadaagay maareeyuhu in dekadaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo isku mid ah oo dekedan haddii la kordhiyo cashuuraheeda ama standardkeeda aysan dekad kala aadin, laakiin ay noqoto meel walba meeshii kale layskuna xirnaado, taasoo dowladnimada iyo horumarkaba u keeni doonto faa'iido. Waxyaalaha kale oo aan aad iyo aad iyagana aan rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ah alaabta badeecadda, ama dawo ha ahaato ama raashin ha ahaato ama qalab ha ahaato, tayada daran oo Soomaaliya loo soo dhoofin jiray, iyadana in lagu jiro qorshaheedii oo qolada quality controlka ay xafiiskoodii waxoodii gabagaba yahay, ayna dhici doonto inaan wax dhacay iyo wax liita toona Soomaaliya la keeni doonin. Waxaanaan yeelanay qorshe cad oon ku xisaabtami doono oo maalin walba ama bil walba ama sanad walbana meesha loo socdo ay noo caddahay. Waxaanan kulankayga ku dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn. Wuxuuna ahaa kulankii ugu horreeyey aan la yeelano maareeyaha dekedda. Wasiirka iyo wixii kale oo dekedda nooga qabya ana waan la kulmi doonaa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan aniga Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.